Kulanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo looga dooday maanta xeer hoosaadka baarlamanka, waxaana ka qaybgalay gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waryaheena Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo ayaa faahfaahinta warbixintan inoo sii qaada dhigaya.
Waa kulankii 19aad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad, iyadoo kulanka ay goobjoog ka ahaayeen 140 xildhibaan. Ajandaha kulanka ayaa u qaybsanaa saddex qodob: codeyn ansixin hordhac ah, wax kabeddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka, qaybinta mashruuc sharci ku saabsan xuquuqda dheelitirka siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, qaybinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad.
Waxaan soo jeedinayaa in aan isku waafaqno inuu qodobku ahaado sidiisii hore, laakiinse meesha maamulka sheegaysa lagu soo bedelo. Waxa weeye qaabkii aan u go-aansanay ee ahaa inaanu doorashooyinka ku wareejinay guddiga madax bannaan ee shaqada iskale. Waa mahadsantihi.
Ugu dambeyntii xildhibaanada ayaa ka dooday xeer hoosaadka.
Macnaha isaga ayaa laga rabaa inuu soo diyaariyo qorshihiisa. Waa guddi madax bannaan oo dastuuriya oo golaha ansiyo dhisan wey. Marka isaga ayaa maamulaya. Xeerarka halkan ku xusan waa xeerarkii golaha uu dejista wey. Marka anigu waxaan dhihi lahaa sida hadda u qoran oo ay guddiga xeer hoosaadka kusoo diyaariyeen oo ku xusan qodobadan iyo habraaca lambaradan labada aqal ay ansixiyeen kulankii 31 December 2016-kii iyo qiraar lambarka Golaha Shacabka oo taariikhda bisha soo baxay oo bisha January ansixinay, in sidaas loo daayo. Habka qodobka dastuuriga ah oo 151 ga waxa uu ka hadlaya waxay tahay waxa weeye oo keliya dhisitaanka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka magar marka iyo in iyagu maamula madaxweynaha. Marka iyaga ayaa habraac iyo sida loo maamuli lahaa iyaga ayaa sameynaya.
Wada sheegaya ma la doortay bas suuqa laga soo qabtay, waa la doortay. Maxaa loo doortay? Inay guddigaas ka shaqeeyaan, soo maaha? Okay, macodeynta mase wada fadhiga oo shaqada la dhegeysanayo? Wada fadhiga oo shaqada la dhegeysanayo, xoghayaha waa jooga, gudoomiye ku-xigeenka waa jooga, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyahana waa jooga. Hadday iyagoo shaqo kala yeeshaan waa halkooda. Codeynta hal qofaa yeelanaysa, waana guddoomiyaha hadduu joogo ama qofka lagu wakiisho. Marka meeshan waxaa loo baahan yahay, hadda anigu guddiga bareedka kamid ah, xoghayana mihi, ku-xigeenna mihi, shaqada ka socota guddoonka sare ma ka warqabo. Shaqa u dambaysa barnaamijka laga shaqeynaya, guddoomiyaha ka shaqeynaya, wuxuu ka shaqeeya ma aqaan. Wadaadada wacay hawsha sensitive waa ka shaqeynaya, ma ka warqabo. Guddoomiyaha kaligeeda aadayso macquul ma aha. Marka wuxuu waa wax shaqo ah. Markay cod noqoto laakiinse codka iyagaa iskale.
In dood la geliyo, la yidhaah saana loo dhigo, xeer hoosaadka ha lagu qoro, wax ka soo horjeeda inaysan sharci noqonin. Xeer hoosaadka inuu dastuurka waafaqaa la rabaa. Guddiga xeer hoosaadka waa mahadsan yihiin. Qodob dastuuri ay soo daliishadeen, qodobka 60aad faqradiisa koowaada, waxay leedahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Sidaasuu u qoran yahay, saasay ku waafajiyeen. Meesha xildhibaanadu ay uga jiro farqigu, sidaan aaminsanahay, gobollo kala gedisana laga imaana, laakiin guddiga doorashooyinku maalinu natiijada ku dhawaaqa liiska xildhibaanadoo dhan maalinkaasayna ka bilaabaneen muddadu. Markaa waxaa qoray sidiisaa loo daayo.
Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.